Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Armuruqa, armuruqa, tababara Saariyow, ciyaarta iga saar, siima wada karee.
Willy Caballero, isdiyaari, Keeba siima wada kara ciyaartee.
Yes, waa noo dhacatay. Goolhaye rigoore qabta ah ayaa soo gelaya, koobkana annagaa iska leh.
Kaasina wuxuu ahaa taageero Chelsea ah.
Sug bal, sug, sug, sug bal, sug, sug.
Waryaa Keeba, garoonka ka soo bax.
Iyo waa diiday, ma soo baxaayi ee bidaarahan keydka ku laaba dheh.
War waxaan caatada badan yaa naga qabto. War nooga soo bax garoonka, madax adkidaa.
Adigaa iga madax adag oo mar walba diiday inaad Jorginho keydka geliso. Ar anna aan soo baxo.
Maya, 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 kooxdan sii joogis ma lahan, ciyaartooydan looma talin karo.
Arrizabalaga ayaa sabab u ah in League Cupka nagala qaado. Hadduu beddelka aqbali lahaa Caballero, ugu yaraan saddex rigoore waa ka qaban lahaa Man City. Cunugan caatada badan waana dhibay.
Kaasina waa difoose Chelsea oo wareersan.
Saari haddiiba laga amar diiday, muxuu kooxda u joogaa? Muu iska baxo?
War maruu baxay soo u socod u socod, askarta albaabka ka furay, asiga soo laabtay.
Arrintu sidaad moodeen maahane, tababaraha iyo Keeba waxay sheegeen inay isfahmi waayeen, oo Keeba wuxuu lahaa waan caafimaad qabaa, tababaruhuna wuxuu islahaa waa dhaawacii bedel.
Si walbay ahaataba, kiiba waa in la baraa sida tababaraha kooxda loo ixtiraamo.
Hadda waa in la bedelo heesta astaanta ee Chelsea ee Blue is the Color. Beddelka diidamayeel shaaricii kama jira Chelsea, Keebaa kibir badanaa.
War jeexlin dhanaanay siiya. Adigu ma Ingiriis baad ku haystay mise Soomaali?
Funny Football la dhegaysto adaa fahmi doonee.
Chelsea nin walba xooggiisuu ku joogaa, Roomaanna waa ka maqan yahay.
Koobay kow dheh, koobkii koowaad dheh, afar koob xilli ciyaareedkan dheh.
Horta saaxiibow, rajadaadu ma xuma. Manchester City koox la xoog eg kama dheesho horyaalka Ingiriiska xilligan, laakiin caqligaagu ha shaqeeyo. Carabao Cup ma ahan Champions League.
Anigu ujeedkaaguma fahmin. Taageero Chelsea oo wareersan baad ila eg tahay ee mir makuu shidaa?
Aflagaadadu waa reeban tahay. Xusuusnow, Manchester City hoggaanka horyaalka dhibic ayaa looga hayaa.
Horyaalka aanba u tartame, laakiin FA Cupkii iga hortaagan.
Man United ma ilowday?
Wuxuu sheegaya maqal. Man United intaan laqo oo koobka FA Cupka biyo ku shubto ayaan isaga dejinayaa.
Wagar, FA Cupku biyo badan oo aad Man United isaga dejiso kuuma qaadee, koobka Champions League ayaad biyo badan ku shuban kartaa.
Koobka Champions League biyaha aan ku shuban karo maadaama ay badan yihiin, waxaan isaga dejinayaa Real Madrid iyo Barcelona.
Sidaasuu u dhaartaa taageeraan kooxiisa weligiis final Champions League gaarin.
Reer Funny Football, xaaladda hadda taagan waa inaad ka hadashaan. Geesiyaashii Manchester United waa inaad ammaantaan oo 10 ciyaaryahan iyo ciyaaryahan barkii, micnaha ciyaaryahan dhaawacan, dhibic uga qaata kooxda Liverpool.
Manchester United ammaan waa u qalantaa, laakiin in ka badan Manchester United waxaa ammaan u qalmo tababare Ole Gunnar Solskjaer, maadaama ilaa haatan tartamada maxalliga aan laga adkaan.
War muxuu ku hadlayaa ninkan?
Haddama United oo natiijo 0-0 ku farxaysa soo cajiib ma ahan?
0-0.
Man United oo ku farxaysa dhibic ay ka qaadatay Liverpool oo ka sarraysa soo cajiib ma ahan?
0-0.
Man United aniga ahaan ammaan ayay ila mudan tahay. Koox saddex ciyaartooy qaybtii koobaad ka dhaawacmeen oo celisa Liverpool oo saddex dhibcood baahay u qabtay ilama xuma.
Teeda kale, Liverpool waa inay barato sida looga badiyo kooxaha difaaca ka galo, waa haddii ay rabto inay horyaal qaado.
Run baad sheegtay nabe.
Haddii aan labada dhinac runta u sheegnay, maanu heysno.
Solskjaer Mourinho miya?
Maya, maya.
Ma ahee Ole Mourinho miya?
Maya, maya.
Old Trafford Anfield miya?
Maya, maya.
Ma ahee Old Trafford Anfield miya?
Maya, maya.
Maahe Anfield Roadna way ku fasheen ayay nala tahay anage, Old Trafford way ku kufeen ayay nala tahay anage, Liverpool midaas ma og tahay?
VAR markan waa bartay sida loo caabiyo Real Madrid.
Video assistant Real Madrid.
Nin yahow, VAR maalmahan uu caawinayaa Real Madrid. Xitaa horyaalka La Liga rigoore ishaafalata ah waa loo dhigay.
Laba dheh.
Haa, waana ay kaga badiyeen Levante.
Video assistant Real Madrid.
Real Madrid iyo VAR faraha laga qaado.
Waa markii ugu horreysay ee horyaalka La Ligaha uu VAR u heliyo Los Blancos.
Video assistant Real Madrid.
Laakiin La Liga Barcelona ayuu u carbuunan yahay.
Waan kugu raacsanahay, Barcelona xoog sidaas ah kama muuqdo, laakiin Magic Lionel Messi marka loo baahan yahay ayuu kooxda caawiyaa. Horyaalkaana waa kii Lionel Messi keligiis qaadi lahaa.
Messi ammaan ma ahane, erey kale oo ku saabsan yuusan afkaaga ka soo bixin.
Amar dowla mudeec.
Arsenal maan ka sheekayno.
Gunners afarta sare ee horyaalku ay ku soo laabatay, laakiin booskan ma sii joogi doontaa?
Hee, laakiin Horyaalka haddii aanan qaadayn, afarta sare kama bixi doono.
Usi Serie A-da maxaa loo ilowsan yahay?
Lama iloobine, wax laga sheekeeyo oo aan ahayn horumarka AC Milan ayaanba ka jirin horyaalka Serie A-da.
Juventus ayaana horyaalkan iskale haddii aysan mucjisa dhicin. Taariikh cusubna way u sameeyeenoo 25kii kulan ee horyaalka ugu horreeyey 22 ka mid ayay badiyeen.
Inter Milanna maalinna waa kac, maalinna waa kuf. Guul ay u qalantana Fiorentina ayaa ka beenisay.
Laakiin AC Milan horumar ayaa ka muuqda, waa in Piatek lagu ammaanaa.
Iyo
Lucas Paqueta dheh.
Haahey.
Gennaro Gattusona ku dar.
Ku darnay ee sidaan kusii socda haddii aad rabtaan inaad UEFA Champions League kusoo laabataan xilli ciyaareedka dambe.
Asxaabay, tuuga ayaa ka dharagtay ciyaartooyda PSG.
Haye.
Dani Alves wuxuu noqday xidigii ugu dambeeyey ee PSG ah kaasoo gurigiisa loo dhacay lagana xaday agab qaali ah. Maxaad ku qoslaysaa?
Noo wad sheekada.
Kabtanka PSG Thiago Silva isna sanadkii hore waxaa laga xaday agab lagu qiimeeyey 900,000 oo geni markii tuugo gurigiisa u dhacday. Eric Maxim Choupo-Moting bishii November isna gurigiisa ayaa la jabsaday, waxaana laga xaday agab gaaraya 500,000 oo geni. Bishii Disembar sanadii 2017, Unai Emery markii uu ahaa tababaraha kooxda PSG isna gurigiisa ayaa laga jabsaday. Marka shaqaalaha PSG iyo tuugada maxaa isku kare?
Kaalay, ciyaartooyda PSG iyaga jiingad mee degayin, mee dabaqaska degaan?
Baariis joog ama Bakaara joog, burcad waa iska kaabililiqaysanaya.
Adeer, tuug buush ma xado ee guryaha ciyaartooyda PSG dheef iyo dheeman baa lagu arkay. Lacagtii Carabtana tuugada xitaa waa gaartay miisaaniyaddooda.
Tuug Baariis jooga beesas haysta.
Markay halkaas marayso,
Funny footballkiina intaasuu noogu egyahay.
Nagu kala wada.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.